Waxaan aada ula yaabanahay dowladdii Soomaaliya habeen iyo maalin weerar bay nagu soo qaadaysa oo caawa ugu dambaysa caawa hawadeennii. Innaguna waynu iska fadhinaa, waynu iska shaahaynaa, qaxiidaasaynu haynaa. Ya wallaahi waan ila yaabsanahay ninkuu kacay oo u kacay inuu adiga kula dagaalamo, dee looma fadhiyo walaalo, waa loo sara istaagaa. Waa ku sidee arrintii maalmihii dhawaad dhacday ee diyaaradaha laga celiyay magaalada Hargeysa inaan ku tusaale qaadanay moodaya, tallaabooyin aan qaadnay moodayay. Caawa sidee magaalada Hargeysa diyaarad kale looga celiyaa oo weliba xaalad caafimaad gargaara? Ya wallahi caawa aan weliba dabaaldegaaba igaga daranba, dabaaldegaaba igaga daranba. Ay dabaaldegayaan dadaan ogahay. Waxaan ka codsanaya muuqaalkan aad ii sheergalayso oo dowladda Somaliland iga gaadhsiiso. Saddex qodob ayaan isdul taagayaa. Qodob waxa weeyaan ganacsadaha xawaaladda World Remit, waa ninkan odayga ah oo caawa diyaarad ambulance oo uu ku qaadaya walaalkii oo dhig madaxa kaga furmay magaalada Hargeysa, diyaaradda Etoobiya looga keenay ayaa markii ay Somaliland soo gashay hawada laga celiyey. Ya horta muuqaalka sheergaree. Hawadii markii laga celiyey, dee isaguna muxuu sameeyey? Jigjiguu tegay, diyaaraddii ayaa Jigjiga ugu timi, uu ka raacay, uu kaga qaaday walaalkii. Ya qodobka horta waa isdul taagaya. Labada qodob kale isdul taagaya waxay tahay, horta dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay hawada inay ka celiso? Waa qodobkaa. Qodobka saddexaad, innagu maxaynu awood u leenahay inaynu samayno? Inaynu iska fadhino maaha e, in la iska fadhiyo dee meesha maaha, waa in tallaabo la qadaa weeyaan. Caawa eeg meel yarba tusaa intaan arrinta gudagelin. Soomaali marka la isku qaado shanta Soomaaliyeed, meeshii ugu horreysay argagixisa ay soo weerartay magaalada Hargeysa ayay ahayd. Xaggee bay weerareen? Saddex qaraxoo isxigaa oo mid madaxtooyada Somaliland la beegsaday dhowr iyo toban sano ka hor mise 20 sana kasoo wareegtay ayaa Hargeysa ka dhacay. Qaraxaas ayaa ugu horreeyey Hargeysa uguna dambeeyey Somaliland. Qarax dambe ka dambeeye ma dhicin. Sababta maad garanaysaa? Arrintaasi markii ay dhacday kabacdi tallaabo cad baynu qaadnay, ammaankii bay gacan bira, Ilaahayna uu nagu garab galay. Kow, shacabkii Somaliland ayaa ciidan isu bedelay oo ninka laga shakiyo iminka doorashadii ugu dambeysay Siilaanyo kusoo baxayey, yaa Burco dhowr qaraxyaa laysidka fuliya, yaa qabtay? Shacabka Somaliland baa qabtay. Wallaahi wallaahi been ku sheegi maaye. Yaa qarax dambe way u suurto geli weyday inay argagixisada ku fuliyaan. Waa kii Mukhtaar Robow lahaa 100 jeer baan isku dayna inaan qarxina, way noo suurto geli weyday. Taas waxay kutusaysaa tallaabo cad in la qaaday dhacdadii inagu dhacday Hargeysa darteed oo aynu magaranaysaa aynu fulinay. Dee maantana waxaan doonayay maalintii dhaweyd arrintii ka dhacday airportka Hargeysa iyo diyaaradda Etoobiya la celinayay in dowladda dadaal samaysa ayaan rabaa oo aynaan iska fadhiyin, shacab iyo dowlad baan iskaashanno. Ya sidee diyaarad kale caawa loogu celin karaa meesha? Waa khalad dee. Ya weliba midnaa kugu daro, diyaaradda la celinayo xoog laguma celin. Dowladda Soomaaliya ma laha diyaarado duulo, ma laha miigag, ma laha diyaarad caadiya ma laha, laakiinse waxay keliyo awoodeen inay yidhaahdaan Muqdishoa laga soo qaylinaya. Waaryaa ninkaas waa nin tusaale ahaan waa adigoo inta gurigaaga intaad daaqada ka eegto qofka ah, nin gurigaaga kusoo socdo doonay inuu soo galo, waaryaa ninkaw ninkaw, waar xalaaka waa naga noqo, waar Ilaahay ma taqaanaa, waar naga noqo, waar bal dadkoo eega aad tidhaahdo weeyaan. Itaalkoodu waa intaa. Ya laakiin se diyaarad soo galaysa ee Somaliland inta miigag usoo diraan, inta dheg iyo sal iyo qaar la qabta la celiya ma jirto. Way raadaarkeena magaranaysaa la yidhahdaa shuruucdii caalamigaad guftay, ha noo soo geli, naga jooga la yidhahda mooyaane. Ya raallihaada hargab baa haye. Intaas ayay awoodaan. Mar hadda intaa yar awoodaan, intaa in lamid iyo in ka badan ba inaguna way awoodnaa in inaguna qalabka ay Muqdisho keeneen ee berigi hore ay la wareegeen ee ay khiyaameeyeen qalab lamida in la soo degno weeyaan oo ku rakibno airportka Hargeysa. Weliba midna ku darso, qalabkeena marka la xidho damage-ka ugu weyn wuxuu soo gaarayaa Soomaaliya. Sababta maxay tahay?
Diyaaradaha ugu badan innagayna dul maraan. Hawadan khalkhalinayna, hawadan waa naga joog, waa ka joog, waa naga joog, waa riyaa. Bal cidda waarata waa la arkiye. Ya hawo khaldan baad ku jirtaa, halkaa ka noqo. Markaasay saaxib keenayaan oo laydin wada hadalsinaya, ama Kenya ama waddada kale isugu tegaya, ama hawadii inta la qaado meesheedii lagu celinaya. De waa labadaa mid weeyaan. Waxaa dowladda Somaliland leeyahay, wixii 30 sano aynu kusoo tabcayna, dhowr iyo 30 sano, yaan hal bacaad lagu lisayna ka dhigin. Wadooyin, caafimaad, waxba yaan la qaban ba. Imka dhaqaalaheena, cashuurteena, wax walba ha la isugu geeyo sidii hawadaas aynu uga dhigi lahay bandow. Ya waar hadday bad noqotay, baddeenna ayaa camiran. Hadday hawada noqotay, hawadeenna camiran. Dee in laynu ku kibro maaha. Ya in laynu ku kibro maaha dee. Ya waxaan leeyahay dowladda Somaliland iyo shacabba, hore la iskaashado, nin maadare ha la iskaashado. Waxan waxba maaha. Ada dagaalkii 77 markii la galay, markii la isku baaba'ay Etoobiya iyo Soomaaliya, ya dee nin reer Somaliland oo reer Sheekh Isxaaqa baa markii shidaalku go'ay ee odagii xumaa ee Siyaad Barre shidaal baa waayey, nin reer Sheekh Isxaaq oo keliya baa maraakiib shidaala keenay. Wax aynan awoodin Ilaahay ka sokow ma jiraan, wallahi bilaahi tallaahi. Maxay hawo yar tahay? Qalab yar muxuu yahay? Ya horeynu fadhiga ka kacnayn madarayaal. Ya nin gaari quflo ku jira oo aan xornimoba haysan oo suuliga markuu galaya loo raacayo, yuu dee inaga inoo soo riwaayo tegi. Ya oo qoslaya oo meel cidlaa ka qoslaya. Ya isma wallahi muuqaalkaas ma lahayd dub. Halkaasaa iska fadhiyey, waan cashiyey, iska seexan islaa. Aad baan u cadhooday. Ya ganacsatadeeni baa la weeraraya, weerar joogtaa baa laynu ku hayaa. Innaguna innagaa isu muuqanayna, heblaaya halkan caraysa, xisbi halkan cararaya, reer hebel baa halkan cararaya. Toddobaadka u dambeey waxaan arkayay dhalinyaradii reerkayso iscaayaysa. War wuxuu bilaa damiirsanaa, war wuxuu bilaa damiirsanaa. Ya nimada yarada Hargeysa iska caaya, qaqabtaniyo oo madaxa ka wada toogta nacala. War wax maxay ahaay? Ya arki maysid dhalinyarada reer Muqdisho, dhalinyarada reer Kismaayo, dhalinyarada reer Garoowey. War waxa kun magaalooyin meel waddanka aynu jaarka nahay, cid magaalooyinkooda is haysata iyagoo hataa heshiisna lama hayo ogsanow, laakiin se ceebtooda qarsanaya iyo ismacxumadooda. Imaka mawduucaygana ka baxay maxaa jira? Waxaan leeyahay dowladayda Somaliland, wax kasta waynu awoodnaa, everything we can, wax kasta waynu awoodnaa. Ya war hawadan aynu khalkhalinayno madaraya. Ya ama aynu hay-adda dee duulista iyo hawada ee adduunka u dirno dee waraaqood inaano. Ya waan isku afuran weyne, hawada gebigeed ha la xambaaro, Kenya laga dejiyo. Adeero, cadow ama cadow ama ku cunay ama ku ciideeyay wey sheekadu. Inaynu kala ceeshno oo wada noolaana waa diiday, waa la wada walanaya. Kenyaatiku ayna wada taliyaan, waa sidaa. Ya har waan islaamaya walaalayaal, habeen wanaagsan. Ama qaata micirka qabta, muuqaalkana sheerga dadka gaadhsiiyan.